Musiibada militari ee ugu weyn oo ay dowlad maanta jirtaahi wajihi karto ayaa ah dagaal furan oo ay la gasho gaashaanbuurta ugu awoodda iyo arxanka daran koonkan aynu ku noolnahay ee NATO. Haddaba, sidee ayay ku dhici kartaa musiibadan ay dowlad weliba ka cararayso? Bal ka waran haddii ay dowladi ku xadgudubto dowlad kale oo ay u aragto cadowgeeda, maxaa ka dhalan kara ficilkaasi? Sida caadiga ah, waxaa sii kordhaya xiisadda siyaasadeed ee labada dhinac, waxaana hawada laysku marin doonaa eedeymo culus, cambaarayno caalami ah ayaana caalamku u jeedin doonaa dowladda xadgudubka wadda. Golaha ammaanka ee New York fadhiya ayaa ku baaqi doona in labada dowladood ay isxakameeyaan. Haddii xiisaddu halkan ku hakan weyso, waxaa xigi doonaa in labada dowladood ay xiriirka isku jaraan, kadibna miiska wadahadalka lagu xalliyo arrinka. Laakiin dhanka kale, waxaa suuragal ah in xiisaddu ay ku biyo shubato gacanka hadal iyo colaad toos ah oo dhex marta labada dowladood ee muranku uu ka dhex taagan yahay. Xaaladda ayaase isbedeli karta haddii dowladda xadgudubka la kulantay ay xubin ka tahay gaashaanbuurta NATO. Dowladda xadgudubtay isla waqtiga ficilkeedaasi waxa ay dhexda ka geli doontaa musiibo culus, iyadoo suuragal ay tahay in laga masaxo qariiradda adduunka oo idil. Waxayna sababsan kartaa qodobka shanaad ee heshiiska gaashaanbuurta NATO ee loo yaqaano heshiiska difaaca wadajirka ah. Qodobkaasi ayaana u dhigan sida tan: weerar kasta oo ay la kulanto mid ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah NATO waxa uu la mid yahay weerar lagu soo qaaday dhammaan xubnaha gaashaanbuurta. Bal wax yar aan dib u milicsanno, waxaa laga yaabaa inaad ku wareertay waxa lagala jeedo gaashaanbuurta NATO. North Atlantic Treaty Organization, ururka isbahaysatada waqooyiga badweynta Atlantiga, waa gaashaanbuur military oo samaysantay kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa la aasaasay sanadkii 1949-kii, xaruntiisuna waxaa lagu magacaabaa Brussels oo ah caasimadda dalka Beljimka. Waxaana aasaasay 12 dowladood oo ay horkacayeen Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Beljimka. Hadafka amaba ujeeddada koowaad ee ururkan waxa uu yahay ilaalinta xorriyadda iyo madax bannaanida dowladaha xubinta ka ah. Kadib dagaal weynihii labaad ee dunida, waxaa soo ifbaxay dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey dowladihii Midowgii Sofiyeeti iyo Maraykanka. Si loo horjoogsado isballaarintii dowladdii Sofiyeetka iyo aidiyolojiyadii shuuciyadda oo ku fidaysay Yurub, si gaar ah waddamada bariga ku yaala, dowladaha ku bahoobay gaashaanbuurta NATO waxay bilaabeen samaynta gaashaanbuurta. Si la mid ah dowladdii Sofiyeetku waxay go'aansatay inay jawaab adag ka bixiso isgaashaanbuuraysiga reer galbeedka, waxaana magaalada Warsaw ee caasimadda dalka Poland lagu aasaasay gaashaanbuurta Warsaw oo loogu magacdaray magaalada uu ka dhacay kulanka lagu aasaasayey. Gaashaanbuurtii Warsaw waxa uu Sofiyeetku ku soo daray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Jarmalka ee loo garan og yahay Jarmalkii Bari. Quwadihii galbeedka ayaa iyagana gaashaanbuurta NATO ku soo daray Jamhuuriyaddii Federaalka Jarmalka ee loo yaqiinay Jarmalkii Galbeed. Magaalada Baarliin oo labada daan u qaybsanayd ayaa noqotay magaalada qura ee ku kala abtirsata labada quwadood ee loolanka adag uu ka dhexeeyey, waana caqabadda ugu weyn ee hortaagnayd midowda labada Jarmal. Kadib burburkii Sofiyeetka sanadkii 1991-kii oo keentay in lagu kala dareero gaashaanbuurta Warsaw, dagaalkii qaboobaa ayaa isaguna halkaasi ku soo idlaaday. Markan waxaa isbedelay qorshe howleedka NATO, gaashaanbuurta ayaana noqotay mid fulisa howlgallo militari oo fara badan oo ay ugu caansanaayeen dagaalkii labaad ee gacanka ama howlgalkii gaashaanka saxaraha ee ka dhacay Kuwait kadib duulaankii uu Sadaam Xuseen ku qaaday dalkan yar ee ku yaala gacanka 1990-kii. In ka badan nus milyan ciidamada NATO ah ayaa loo daabulay si ay uga qayb noqdaan dagaalkii gacanka. Dagaalada kale oo ay qaybta ka ahayd NATO waxaa ka mid ah dagaalkii Bosniya 1995-kii, dagaalkii Kosovo 1999-kii. Sanadkii 2001-dii, kadib weeraradii 11-kii Sebtembar, gaashaanbuurta ayaa Maraykanka ku garabsiisay dagaalkeedii ugu dheeraa abid, iyagoo ku wajahay kooxihii Islaamiyiinta ee Alqaacida iyo Daalibaan ee ka dirirayay gudaha dalka Afghanistan. Sannaddii 2003, gaashaanbuurtu waxay gashay dagaalkeedii ugu cuslaa, waana duulaankii Ciraaq ee xilka looga tuuray madaxweynihii geeriyooday ee dalkaasi Sadaam Xuseen. 2009-kii, gaashaanbuurta ayaa markan u jihaysatay dhanka iyo badda, iyagoo bilaabay howlgallo lagu baacsanayay burcadbadeedii Soomaalida ee xilligaasi sida xawliga ah kaga qowleysan jirtay badweynta Hindiya iyo gacanka Cadan. Bilihii Maarso ilaa Oktoobar sannadii 2011-kii, diyaaradaha dagaalka gaashaanbuurta ayaa duqeymo ka waday dalka Liibiya si xukunkii Khadaafi meesha looga saaro. Haatan.
Gaashaanbuurta ayaa si dadban ugu jirta laba colaad oo ka kala socda Bariga Yurub iyo Bariga Dhexe. Dhinaca Ukraine, waxa ay in ka badan 2 sano kaalmo militari iyo mid maaliyadeed ay la garab joogtaa gaashaanbuurta Ukraine oo colaad kharaar kula jirta Ruushka. Madaxweynaha Maraykanka ee haatan, Joe Biden, ayaa sheegay in taageerada Ukraine ay tahay waajib saaran xulafada NATO, waa haddii ay rabaan inaysan askarta Ruushka ugu iman guryahooda. Dhanka Bariga Dhexe, Maraykanka iyo inta badan dalalka NATO ayaa ku taageeraya Israa'iil gumaadka ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta ee ku sugan Marinka Gaza. Maanta gaashaanbuurta NATO waxa ay ka kooban tahay 32 dowladood, waxaana lagu tiriyaa xuduudda ciidan ee ugu taagta iyo tabarta badan caalamka ayaa ka badan 1 trilyan oo dollar. Wadarta ciidamada gaashaanbuurta ayaa kor u dhaafaysa 3 milyan oo askari, tobaneeyo saldhigyo militari oo badda iyo beriga ah oo si isku dhafan ay ugu sugan yihiin ciidamada dowladaha ku bahooba NATO ayaa ku yaala dalalka dowladaha xubnaha ka ah gaashaanbuurta iyo xulafadooda. Gaashaanbuurtan ayaana ku qalabaysan saanada difaaca ee ugu casirsan caalamka, kuwaasoo isugu jira kumanaan diyaaradaha dagaalka iyo gaadiidka gaashaaman ah, gantaalada qaaradaha ka tallaabay ee ICBM, maraakiibta xambaarta diyaaradaha iyo gujisyada badda hoosteeda quusa. Saddex ka mid ah xubnaha dalalka gaashaanbuurtan ayaana haysta hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Gaashaanbuurta NATO ayaana ku naaloonaysa haysashada codka aqlabiyadda xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Dalalka Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka ayaa ah saddex ka mid ah shanta dal ee xubnaha joogtada ku leh Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waana saddex dal oo ka mid ah gaashaanbuurta NATO. Awooddan militari oo aynu soo sheegnay waa midda ku kaliftay madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin inuu mar saxaafadda u sheego in 30-ka dowladood ee gaashaanbuurta ay ka kooban tahay ay awood ahaan ka xoog badan yihiin Ruushka iyo cid waliba oo ka hor timaada. Hase haatee, waxa uu ku goodiyey in haddii ay isku dayaan in dalkiisa ay weerar toos ah ama dagaal furan la galaan, uu isna qaadi doono waxa uu ku tilmaamay baaba loo siman yahay, isagoo ula jeeda adeegsiga hubka waxgumaada ee nukliyeerka, kaasi oo isla egta militari, dhaqaale iyo cududa ciidan meesha ka saaraya, waa haddii la adeegsado. Iyadoo ay jirto farqiga saanada militari, ku horreynta dhaqaalaha iyo siyaasadda ee gaashaanbuurtu ay kaga horreyso cid weliba, haddana weli gaashaanbuurta NATO uma suuro gelin inay si dhab ah u go'aamiyaan habka iyo qaab siyaasadeedka guud ee caalamka.